Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jubbaland oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan sida loo ilaalin karo badqabka caafimaad ee muwaadiniinta ka qaybgalayo doorashooyinka ku tegay xarunta loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa xarunta loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada ka sameeyay cabirka kala fogaanshaha ee loo baahan yahay in lagu ilaaliyo badqabka caafimaad iyo ka hortagga caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Maxamed Sheekh Aadan, isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka ee degmada Kismaayo oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Caafimaadka iyo bahda la tacaalayso ka hortagga COVID-19 ay wadaan sidii loo ilaalin lahaa badqabka caafimaad ee muwaadiniinta ka qaybgalayo doorashooyinka.
Waxaan maanta u nimaadnay shaqo aan wada wadnay guddoonka arrimaha bulshada Baarlamaanka Jubbaland iyo bahda wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Shaqo la rabay in la qabto insha Allah asbuucan nagu soo socda la qabanayo oo doorashooyinkii maadaama ay bilaamayaan, xanuunkii caabuqii COVID-19 uu weli jiro, sidii looga wada shaqayn lahaa doorashada koowaadna ay tahay aqalkii sare oo ay dooranayaan Baarlamaanka Jubbaland ay dooranayaan, si looga shaqeeyo loo ilaaliyo brotokoolkii iyo xakameyntii caabuqa COVID-19 si looga hortegi lahaa, walow weli COVID-19 uu sii jiro. Marka waxaan u soconay maanta indha indhayn.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin bahda la tacaalayso ka hortagga caabuqa safmarka ah ee COVID-19, waxaana muwaadiniinta ugu baaqay inay qaataan awaamiirta bahda caafimaadka.
Runtii maanta halkan waxaan u nimid maadaama hoolkan hadda aan soo aragnay ay ka qabsoomi doonto doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, sidii yacni loo ilaalin lahaa dadka imaanaya badqabkooda iyo caafimaadkooda loo jeegarin lahaa ayay wasaaraddu iyo wadaa. Wasaaraddu aad iyo aad baan ugu mahadcelinayo howlwadeedka, aad baan ugu mahadcelinayo khaasatan wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeedka wasaaradda caafimaadka, sida ay Xagar la'aanta oo har iyo habeen ay ugu taagan yihiin howlahooda, ay u gudanayaan waajibkooda. Waan ugu mahadcelinayaa. Anaga ka guddi ahaanna arrimaha bulshada aan arrintaas waan mar walba waan iskala shaqaynaa, waana ka warhaynaa. Waxaan maanta hadda hawshaan u wadnana qayb bay ka tahay. Waxaan hadda maanta inay leeyihiin meelaha ugu habboon ee la dhigi karo farxalkii, face maskii iyo dawooyinka alcoholada oo sterilizationka gacmaha lagu meyranahayey ayaan qiimeyn. Qiimeyntan hadda way noo dhammaatay, iyo inta irid dadka ay ka soo gelayaan iyo inta iridka ay ka baxayaan, waxaasoo dhan waan statement gareynay, waan qorshaynay. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdaan hawshaas si u dhaqsaaba inuu Ilaahay noogu fududeeyo. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inay howlwadeennada hawshaas qabanaya inay u fududeeyaan adeegga loo qabanayo oo ay u dhegnuglaadaan, ay maqlaan talooyinka ay soo jeedinayaan howlwadeennada caafimaadka. Wax dan kale kama laha, laakiin badqabka qof walba oo imaanaya halkan caafimaadkiisa ayaa weeyaan waxa mataqaanaya howlwadeennada meesha joogaan.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.